Gaastiriigu waxa uu ka mid yahay xanuunada ugu badan ee ku dhaca dheefshiidka. Caloosha ayaa ka kooban qaab dhismeedyo kala duwan, waxaana caabuqa uu saameeyaa xuubka caloosha ku dahaaran ee Eebbe ugu talagalay xifdinta unugyada caloosha. Xuubkan ayaa ah midda ugu khafiifsan marka loo eego qaab dhismeedyada kale ee caloosha. Calaamadaha ugu muhiimsan ee dadka qaba gaastiriiga ay dareemaan waxaa ka mid ah caloosha oo xanuun gubasho oo kale ah laga dareemo. Xanuunku wuu kala duwanaan karaa, isagoo dadka qaarkood ku noqdo mid aad u daran, halka dadka qaarna uu sahlanaado. Mararka qaarkood xanuunka ayaa laga yaabaa inuu hurdada ka soo kiciyo qofka, taas oo ku xidhan hadba xaaladda uu bukaanku ku sugan yahay. Calaamadaha kale ee gaastiriiga waxaa ka mid ah amateedka uu qofka ka xidhma, yalaalugo ama lalabo, matag, daaco joogto ah iyo xabad xanuun ama laabjeex. Sababaha ugu badan ee Soomaalida ku keena gaaska waxaa ka mid ah bakteeriyada Helicobacter pylori, istareeska iyo welwelka, cunno xumada iyo dawooyinka la iska qaato. Warbixin lagu daabacay shabakada Bol Sky ee arrimaha caafimaadka ka faaloota ayaa soo bandhigtay dawo guri u fiican xanuunka gaastiriiga. Haddaba Daryeel Magazine waxa uu muuqaalkan kusoo gudbinayaa dawadaas dabiiciga ah. Jikada guryaheena waxaa inoo yaala waxyaabo dabiici ah oo dawo iyo ka hortag u noqon kara cudurro badan. Dawagurigan ayaa ka kooban cabitaanka basasha iyo khalka tufaaxa, waana laba shay oo si fudud loo heli karo. Sida ay sheegayso warbixintu, dawadan ayaa si weyn wax uga tarta xanuunka gaastiriiga, natiijadeedana waxaa la dareemi karaa toddobaad gudihiis haddii lala qaato cunno caafimaadka u roon. Isku darka cabitaanka basasha iyo khalka tufaaxa waxaa ku badan maadooyinka liddiga ku ah hurka ama lurka, kuwaas oo khafiifiya hurka dahaarka caloosha ee keena gaastiriiga. Sidaas awgeed isku darkani waxa uu yareeyaa calaamadaha gaastiriiga. Waxaa intaas dheer, isku darkani waxa uu dheeli tiraa heerarka aashitada caloosha si loo yareeyo aashitada iyo laabjeexa. Sida loo diyaariyo dawagurigan, waxaa loo baahan yahay nus koob cabitaanka basasha ah, 2 qaado oo khalka tufaaxa ah, waa qaadada yar ee shaaha. Qaabka diyaarinta: isku dar sharaabka basasha iyo khalka tufaaxa, si fiican iskugu walaaq. Isticmaal 2 goor maalintii raashinka kadib. Ka fogow cunooyinka shiilan, cunooyinka kulul ee xawaashku ku badan yahay iyo cunooyinka dufanka badan marka aad qaadanaysa dawagurigan u fiican gaastiriiga. Haddaba tijaabi dawadan dabiiciga ah ee u roon gaastiriiga, natiijadana nala soo wadaag. Mahadsanidin.